Dalkii wuu xoroobay, khawaarij la'aan, waxaa weeye gumaad la'aan. Ishii bugtaay ku bikaacso, waa taa barbaartii bannaanka u baxdiyo baabi'isay cadowgee. Magaaladii Camaara oo geesiyaashii reer Xaaji Saleebaan walaalahood raggii caawinayey, ciidamadii xoogga dalka, ciidamadii nabad sugidda, looma kala harin. Waa la hareereeyey xalay, saakoo dhan waa lagu hareereysnaa. Maanta duhurkii ciidamada waxaa u suura gashay inay gudaha u galeen Camaara. Waan dul istaagi doonaa shabaabkii ku go'doonsanaa deegaanada Shabeellada Dhexe, aagga Mahadaay, halkee bay ku dambeeyeen? Iyadana waa qaadaa dhigi doonaa. Waxaan talooyin usoo jeedin doonaa ciidamada Camaaro gaaray. Dagaalka xadka iyo xawaaraha ciddii taqaan baa taqaane, mid la mid ah ayaa ka socda gobolka Mudug. Waa another level. Dagaaladii socday ee shabaabka lagu jebin jiray ee khawaarijta lagu ciribtirayey, mid adag oo xawaare ku socdo ayaa yimid. Waxaa jaanis loo diiday inay isu soo abaabulaan. Talooyin baan siinayaa dadka reer Camaaro. Ma aysan qaxin. Reer Xaaji Saleebaanka Camaaro joogay bartoodii baa loogu tegey. Iyadan waa another level, maxaa yeelay Xinlibi markii la tegey wax khawaarija looguma tegin, shacabkiina ma aysan barakicin. Camaaro sidoo kale waa ay joogaan shacabkii, laakiin cadowgayaan la aaminin. Waa tallaabada la qaadi doono, iyadana waan bogaadin doonaa ciidamada qaranka. Waxaan codsanayaa muuqaalkan in la faafiyo, like la saaro, la share gareeyo. Xaqiiqa Production iyo page-ka Cumar Cilmina si toosa ayaad nooga daawanaysaa. Af khawaarij afkii baa juuqda gabay. Kuwii khawaarijta taageersanaa afkii baa juuqda gabay. Warbaahin ahaan waa looga adkaaday. Waxaa weeye hadda habaaray kaga soo aruurtay, habaar ayay kaga soo aruurtay kuwii siyaasadda ka dhex raadinayey, cadowga khawaarijta taageerayey ee lahaa ciidamadii dowladda meel hebel ka baxay, ciidamadii baa la hareereeyey, ciidamadii baa hub laga furtay, ciidamadii baa jabay, balaa dhacday, halkaabay ka dhacday kuwii lahaa afkii baa juuqda gabay, shib ay dhaheen. Maxaa yeelay howlgallada xadka iyo xawaaraha ee sida xooliga ah ku socdo ee lagu baacsanaya khawaarijta ee taliya Mahad Salaad iyo Cabdisaabir Suuriye, xildhibaankii geesiga ahaa, iyo wasiir Cabdiraxmaan Alcadaala iyo raggii ay duurka u jiifaan Xildhibi ee baabuurta bullet proofka habeenkii dhex seexdaan oo furunta taallo ee dhadada iyo roobka iyo dhibaatada iyo dhibicda dhex taagan iyo dhamacda, waa ay yaaban yihiin, waa ay yaaban yihiin cadowgii shabaabka taageersanaa ama khawaarijta. Wax ay sameeyaan oo qolaa yihiin. Markii warbaahinta looga adkaaday, ninkii Mahadkaratay ahaa ee soo istaagay: "Habargidirey, habargidirey, sidaan yaan naloo gelin, hanala caawiyo, cadow baan la diriraynaa, habargidirey." Af khawaarij waa laga adkaaday, khawaarijna waa laga adkaaday. Taa halkaa baan ku daynaya. Maxaa dhacay maantay? Shalay waxaa la soctaa in Bacadweyne la galay, in niman 15 nin oo hurdayo looga tegey gudaha guri ku yaala magaalada Bacadweyne. Waa ay isdhiibeen, waa ay diideen inay isdhiibaan. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey meydadkooda inuu sawir selfie ah ku galo ninkii geesiga ahaa, Geedi Qalabxoor, mujaahidkii weynaa ee Wisil 2da sano iyo barka ku hortaagnaa khawaarijta, inuu sawir selfie ah isaga qaado. Sawirka halkaa lama soo dhigi kare, waxaad ka daawan kartaa isagoo baktiga ku dul taagan channelka Xaqiiqa Production ee Telegramka ah. Telegramkaad kusoo arki kartaan mujaahid Geedi Qalabxoor oo sawir isaga qaadayo baktiga khawaarijta. Sidoo kale ciidamada kale geesiyaasha ah ee macawuusleeda beesha Surre ee shalay Bacadweyne gaaray, iyaguna waxaad arkaysaa nin amiira oo horjooga ah meydkiisa kuwa garka ka jiidayo ee sawirro isaga qaadaya ama muuqaal isaga duubayo. Waxaasoo dhan Telegramka kusoo arki doontaa. Galabta ama duhuradii maanta ilaa iyo 8dii saac, ciidamada deegaanka oo kaashanayo ciidamada xoogga dalka iyo nabad sugidda waxa ay gudaha u galeen magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Camaara waxaa lagu xasuustaa in ciidamadu hadda ka hor ku jabeen. Waxaa lagu xasuustaa in gaadiid fara badan lagu qaatay xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay, ninkii dalka la haray, ninkii dadka damage gareeyey, ninkii wiilasha naga laayay habeenkii uu u loogay cadowga, wiilashii geesiyaasha ahaa oo Saadiq John hogaaminayey, taleybad macey xataa meydkiisa in halkaa loogu tegay isagoo dhintay ama khawaarijtu dileen. Macallin Mahdi, taliyaha booliis gobolka Banaadir, ayaa ka mid ahaa raggii goobtaasi lagu shirqoolay ee ugu dambeyn ka soo baxsaday. Marka ugu dambeyn maanta ayaa la tegey, waa la qabsaday, waa la xoreeyey, miina baaris baa la sameeyey.
Ciidamadu magaalada inay ka baxeen oo gudaha usii galeen dhankaa iyo Caad baa la xaqiijiyey. Maxaa taloo marka ciidamada soo jeedinaya? Magaalada shacabkii deganaa ee beesha reer Xaaji Saleebaan u dhashay bartoodii bay joogaan. Cid barakacday ma laha, qof qaxday ma laha, dadkii qof khawaarijta raacday looguma tegin, shacabkii sidooday u joogeen. Waa waxaa weeye tartankii labaad. Tartankii koowaad waxaa ku guulaystay magaalada Xinlabi oo shacabkii sidooda u deganaayeen. Maantay walow aysan sidii dadka reer Xinlabi u dhiiranayn oo aysan caleemo qoyan iyo calankii Galmudug ruxaynin, shacabkii misena meheradihii waa furan yihiin, shacabkii sidoodii bay u deganaayeen. Khawaarijtan waa ay firxadeen oo carareen. Ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaankow, jaanis yaan la siin, yaa Camaaro la fadhinin. Waxaa la rabaa inaad dhaqaaqdaan, subixi Caad laga qadeeyo, la sii socdo, Dumaayi Dabagale la qabto, waxaa weeye Warshubo la qabto, Xiin Dheere sidaa loo galo, dhankaana Jawle loo dhaqaaqo. Wallaahi haddaad sugataan 3 bere, haddaad jaanis siisaan 3 bere, haddaad Camaaro fadhisaan oo ku sugtaan, ogaada waxaa idinku soo socdaa ka weyn. Yaa la sugin intay baabuurta qaraxya samaysanayaan, la sugin intay maaragtay soo abaabulan, yaa la sugin, yaan la aaminin dadka reer Camaara. Dadka reer Camaara mid mid ha loo baaro. Nimanka kuwa ahee meesha joogeen laga shakisan yahay ha la xirxiro, baaris ha la sameeyo. Xogtiina cid bixin karta hadayninina. Waa reer Xaaji Salaam ayaa loo dayn, waa reer kale ayaa loo daayin. Dadkaa ha la baaro. Nimankaa reer Camaaro ah, Camaaro kuwa loogu tegay iyadoo khawaarijta joogto ku sugnaa, xogtiinay bixinayaan, sirtiine qaqabta, ha la xiro, yaan loo dulqaadan. Reer Camaara fiiro goora ha loo lahaado, fiiro gaara ha loo lahaado. Kuwa la tuhmayo, dadku waa isyaqaanaa. Kuwa la tuhmayo ee cadowga inay la shaqeeyaan lagu tuhmayo ha la soo gaanjeeyo. Waxaa weye magaalooyinka waaweyn ha la keena, ha la baaro. Anu intaabaa soo jeedinaya, yaan la aaminin. Waan ku celinayaa, yaan la aaminin dadka khawaarijtoo joogto halkaa loogu tegey, yaan la aaminin. Reer Xinlabi oo kale maaha reer Camaara. Ha la baaro, kadibna maaragtay cid walbay baarista waxay ku hesho ha qaadato. Howlgalkii maanta waa uu dhacay. Cadowga haddii la sugo, fursad la siiyo, beritu wuu soo soconayaa. Yaa la sugin, ha la aado ayaga, ha lagu baxo ayaga, ha la laayo, laakiin yaa la sugin. Intaa baan usoo jeedinaya. Cid walbana ha la gaarsiiyo, dadka ha la baaro, dadka magaaladaas ku sugan ha la baaro. Biritu intay Shabaab soo noqoday ama soo dagaalgalay noqon lahaayeen, ha noqdeen cadowgii oo la qabto oo la gaanjeeyey. Bilaahi calaykum, ha laga fiirsado. Waa ogahay, xogtan waa gudbiyo, si hoosaan u gudbiyey, ciidamadan waa ay ka warqabaan. Saasay hawsha kusoo gabagabowday. Waxa weeye birita Caad in laga qadayaan rabnaa. Ciidamada geesiyaasha ah ee dhanka iyo Bacadweyne ka yimid waxaa laga rabaa inay dhanka iyo Hareeri Dheere iyo Cimaama tagaan oo sidaa u galaan Caad. Ciidamada Camaaro ka baxan waa inay Caad galaan oo kaymaha khawaarijta lagu baacsado. Laakiin waxaan doonaynaa Caad iyo inta u dhexaysa Camaaro ilaa iyo Xaradheere si nabada in lagu maro, miina la'aan, qarax la'aan, khawaarij la'aan, dhibaato la'aan in loo maro. Laakiin maalinta sugtaan oo dhayalsataan hadalkayga, ogaada waxaa idinku soo socda. Ogaada, cadowga yaa la dhayalsan, yaan la sugin, bartiis ha lagu gumaado, meeshiis intuusa wax soo weerarin ha la weeraro. Geedgeed baa u kala taqaanaan, guri guri baa u taqaanaan, berin berin baa u taqaanaan, ha suginina. War dadkaygo, gaarsiiya fariinta ciidamada, waa muhim ee gaarsiiya. Aad baa u mahadsan tihiin. Muuqaalada dhiigga leh, sawirada argagixisada la laayay, guud ahaan waxaad ugu tegi kartaa Telegramka Xaqiiqo Production. Telegram commentiga koowaada soo dhigaya, halkaa waa ka daawan kartaan, waad ku ilqabowsanaysaan. Baacsigana waa uu socdaa inta laga soo afjarayo. Dadkaygoo dulqaadka badiya, khawaarijtan hala baacsada. Aad baa mahadsantihiin.